Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan ay channelkan ay nagala socotaa dhammaantiin, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan kasoo galay safar shaqo oo qaatay muddo saacada ah. Ilaahay dembigii markaan iska dhowrana 7 saacadood imaanaya. Waaya, shirka waxaan ku kala safarka waxaan ku kala bixinay deegaanada ay joogaan ciidamada SSB, deegaanka la yiraahdo, meesha la yiraahdo Fadhiyar, Cagalaaye, Ciid, Taygara, Dhawi, deegaanada oo ay gaar ahaan joogaan ciidanka beesha Heeridile. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa naga codsaday inaanaan wax kamarada aanaan ka duubin, annana aanaan wax tacadiya oo aanay noo ogolayn aanaan samayn. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa Jero saliya baar kuniyo baar daadihinaya, isaga iyo cuqaasha kale ee dhammaantii waxa weeye hawsha la wada. Waaya, taa markaan intaan kaga nimaadno, bilacay ciidanka SSB meel kastuu joogo salaan baynu diraynaa. Salaan kadib, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira, haddaynu nahay heer Somaliland oo dadkii intii nabadgelyada ku dhalatay aynu nahay ayaan colaadays arag, waxay naga dhigtay qofka waddanka u tabcaya ama u halgamay ama u halgamaya inaynu cay indhaha kaga bedelo. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karaa shacabkeena Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha qaybta 11aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cornel Ismaaciil Dolaal, ayaa waxaa loo geystaa aflagaado badan oo xagga bulshada ah baa loo geystaa. Waaya, ninku waddanku dowlad buu leeyahay, sharci buu leeyahay, waxa weeye wakaa ciidan buu leeyahay, madax buu leeyahay. Tusaale ahaa iyo jamhaddii ciidanka maanta ku dhex jiray ee maanta wada weli ah, ninka ciidanka ah waa nin markasta dagaal ku jira, waa nin markasta dagaal iyo xabad ku jira. Maadaama ninku ciidan ba yahay, ama mas-uul ha ahaado ama askari ha ahaado, waa nin mar walba xabadu taagan ah. Waayo, saacadaha aanu xabadda ku jirin waxa uu xukumayaa waa rag, yacni nin nasanayo nasiino ku qaba maaha. Maanta waxaanu taagannahay ninka ciid Islam ilaa iyo yoomal haada aanu taagannahay, ama askari ka ha ahaado ama darajadu doonaha joogay, hab ciidan ku dhex jiray, maanta waa nin daalan, waana nin raba jecel isagu inuu nasto. Innaguna aanu sharaf iyo maamuus siino. Qadarka Ilaahay wuu dhacaa, laakiin cid aan shaqaba kulahayn haddaad dhakada ka saarto oo aad kula colowdo mas-uuliyiintaada iyo madaxdaada, waa daamdaro weeye. Maanta waxaan aaminsanahay inuu raggii sumcadda iyo sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamka, ilaa wax kale uguma wax kale nugu abaalgudnaa, wax kale uguma abaalgudno, sumcad iyo sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam buu inagu leeyahay. Waaya, taa markaan intaa kaga imaado, waxaan leeyahay war madaxdeena, ninka madaxda ah marka la qoonsado dee sharciga hala iyo hoosiiyo, laakiin yaa sumcad xumo, isagoo sumcad wanaagsan leh sumcad xumo laga daba xambaarin. Muhiimaddeedu waa taa. Waaya, halkaa maamulkaa nimankaa Dhulbahante iyo halkaa ay sheeganayaan baynu qodob iska dul taaganaa. Qodobkaas waxa weeye maxaabiistii ciidanka qaranka ee 25-ka halkaa odhan jireen waxbaanu xeraysan weeye. Nimankaasu ma waxay dileen yacniga ama daryeel la-aan ama howlaha ha ahaato, mise wixii ay gacan ku qabteen? Kala mudane Faysal ayaan baraha bulshada waxaa la isla dhex wareegaa, haddii la dhaweyto adin baa la goynayaa, sidan baa la odhanayaa, caynkan waa. Waxaan la hadlay anigu markaa ina Faysal baan muddo dhexdaas la hadlay, inanka nimadiisa ugu weyn, Ilaahay khayr siiyaalkana waa ka salaamaya. Marka waxaan ka waraystay dee maadaama isagu xoogaal yahay xaaladda, wuxuu sheegay in dee odayguna xidhan yahay oo aad ka warqabto.
Caafimaadkiisuna 100% uu yahay. Waxaan maadaama aaba yahay kolley wuxuu war ninka odagaasu ceeb nimanka kama sheegan, wanaag iyo sharaf ka sheegta. Waaya, waxaan leeyahay maxaabiisi la dhaqmo, qofku isagaa mas-uuliyaddeeda leh. Hadduu dilo, hadduu suuli ku rido, hadduu adingooyo, taariikh waa ka hadhaa. Innagu waynu hayno, dowladda gacanta ku hayso ma aragno, ma aragno, laakiin dowladda baa gacanta ku haysa. Waaya, dowladda hadday gacanta ku hayso inay wanaajiso oo sharaf ka muujiso iyaga ayaa mudnaanta leh. Wuxuu ninkaa Firdhiye ka dhawaajiyey oo maanta ka hadlayay, kelibu kaga hadlayay, wuxuu yidhi maxaabiista kala wareejinteeda marka nabad la helo. Dagaalkaa wuxuu ku eedeynaya madaxweynaha qaranka. Maana arag madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel uu anigu dagaal iminka ka abaabulayo ama ay Somaliland dagaal ka abaabulayso, maan arag. Ciidanka madaniga haddii Somaliland waxa weeye waa ciidan Habar Jeclo, laakiin kaa qaranka dee indho dowladeed iyo indho quraansho midna lama arko, laakiin dhaqdhaqaaq mayna arag. Medias may soo taagin oo may odhan waanu dagaalamaynaa, meel laba maynan arag. Waaya, laakiin waxay la tahay odayga habarta wax loo saaraya xagga Muuse malaa saasay carabkooda ugu yar badiyaa. Waaya, markaan ka nimaadno, madaxweyne qaranka wuxuu ku maqan yahay shir si la wada socono Jabuuti iyo halkaa baa la yidhi. Waxaan leeyahay waxaanu rajaynaynaa dalku in siyaasadiisu sare u kacdo ayaynu horta aada u rajaynaynaa, jecel lahayna waa inta dadka muwaadiniinta ah ee dee Somalilandnimada jecel. Laakiin dalka siyaasaddiisu hoos u dhacdo ma jeclin. Waaya, intaa markaynu halkaa dhigno, maanta laba qodob waxaan jeclahay in si fiican loo kala eego. Laba qodob in si fiican loo kala eego. Bal hadda eega, waxay yihiin ciidanka SSB ee anigu aan ka tirsanahay ama aan qaybta ka ahay iyo ciidanka qaranka, farqiga u dhexeeya waa maxay? Farqiga u dhexeeya waxa weeye sharciga oo qola gacanta ku hayso hadeeg, qolana ay tahay shacabkeedii oo hubaysan oo iyaga gacan siinaya, iyaga gacan siinaya. Waaya, maynaan maqal ama maynaan arag inaynaan ciidanka qaranka waynu taabacsannahay, waynu salaamayna. Halkana salaam weyn baynu ciidanka qaranka u marinaynaa iyo saraakiisha dhammaantood, saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka waxaan ku salaamayna. Waaya, waxaan jeclahay horaa waxaan anoo ciidan SSB oo beri dhaweyto Burco ka soo guuray iyo deegaanada nasiiyay halkaasoo gaar ahaan beeshaa Bini ayaa waxaan kula hadla deegaan halkaasa baanu wada fadhiisana. Hadalladii aan iswadaarsanay waxaa ka mid ahaa in ciidanku uu ciidanka qaranka sharcigana kaga dhaqmayo, kaga dayanayo, asluub ahaanna ku dayanayo, iyo sharaf ahaan iyo karaam ahaan uu ku dayanayo, laakiin aanu sharci cusub la imaanay. Ciidanka SSB na dhammaan saa wuu isla wada ogyahay. Ciidanka SSB na dhammaantii sidaa wuu isla ogyahay. Waaya, haddaba markaan intaa ka nimaadno, ciidanka SSB waxaanu jecel lahaa inuu noqdo ciidanka qaranka oo yacniga ciidanka qaranka aanu ku samayn tallaabo dhaaf ya, laakiin uu noqdo mid ciidanka qaranka u hoggaansan, dagaal ay noqoto la dagaalgala, haddii ay sharciya noqoto magaranaysa ayaanu aada u jecel lahaa. Waaya, waxaan halkan ka salaamaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida daafaheeda kala jooga ayaanu aada u salaamaynaa. Waxaan leenahay shacbow, shacbow, Naga yaraysaan laba qodob. Haddii xaaladi dhacdo, ninka madaxda ah haddii sharcigu arki waayaan inagoo aragno, yaynaan ceeb wax kaga qaban, laakiin aanu gacan ku qabanno. Ninka madaxda ah ee hawshaysan ee waxa weeye inoo hawshaysan, inoo daalan, yaynaan tacaddi u geysan. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Halkan idin kala hadlayna waa Ayatiin. Waxaanay sidaad noo jeceshiin baan idin jecelahay. Waxaanoo jecelahay inaan wax xaqiiqa ah idiin soo gudbino, aanaan idiin soo gudbin ahayn. Aad iyo aad baan idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.